Qofkii qof muslima hub u qaataa inuusan naga mid ahayn. Laysa mina man xamala calayna asilaax, naga mid maahan buu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Horta inaad waa beriisato oo waagu uu kuu baryo adigoo nool, ayada naf ahaanteeda ayaa nicmo ah. Ilaahay inuu ku siiyo wakhti aad daaco ku kororsato, wakhti aad salaad ku dukato, wakhti aad Ilaahay ku bariso, wakhti aad Qur'aanka ku akhriso, Ilaahay inuu fursad kuu siiyo laf ahaanteedaa nicmo ah. Waa inaad marka adigu fahantaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadan amnigu ku siiyood haysato, adoon cidna ka baqayn baad gurigaaga ka soo kacaysaa, mas-uuliyad baad haysaa. Magaaladan haddaad ka baxda waardiyaad u baahanta, labadaad afartaada geesood baad fiirinaysaa, marna horaad iska fiirinaysaa, marna dhinac baad iska fiirinaysaa. Halkan markaad joogtana cidaad ka baqaysa ma leh. Istashcir, dareen inay nicmo Ilaahay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku siiye ay tahay. Alle in looga shukriyo xifaad bay u baahantahay. Waxa zuulin karana waa midda Ilaahay uu sheego, fakafarat biancumi illaahi weeyaan. Nicmada Ilaahay subxana wa tacala in lagu kufriyo oo la garan waayo. Ilaalinta nicmada cid walbaa mas-uuliyadii ka saaran tahay, qof gooniya ma saara. Qof walba ayaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay, cid gooniya uma taallo. Qofka inuu nabadgelyo dareemo, shareecadannadu qaanuun bay ka samaysay. Markaabaa la diiday qofka muslimka ah inaad argagixiso. Xataa haddaad kaftamayso inaad argagixisaa waa xaaraan. Markaabuu rasuulku sal alla alay slam wuxuu sheegay qofkii qof muslima hub ku taaga, malaa'igta Ilaahay inay lacnadayso. Qofkaasi walaalkii hooyadii iyo aabbihii dhaleenba ha noqdo, waa inuu ku fiiqay keliya, sawaa'an kaana haazilan, hadduu doona ha kaftamayo, waa inuu xaggiisa u fiiqay keliya, inuu ku riday ma ahan. Waa ishaariddii uu ku ishaaray hubkaa walaalkii, malaa'igta ayaa lacnadayda ilaa uu ka tago. Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih. Maxaa walaalkii si gaara loogu sheegay? Alxamdu lilaahi xamda kasiira tayiba mubaarakan fiihi kama yuxibu rabbuna wayardaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، galladaha iyo nicmooyinka Rabbi caza wajalla uu ina siiyey aad bay u fara badan yihiin, tirana kuma koobi karno. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladuhu noo galay waxaan ka shukrin karno oon shukri ku kala gaarno way ka badan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wax waliboon dalbannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna siiyey. Nicamta Alla uu noo galay inta adigu aad Ilaahay weydiisatay oo Rabbi casa wajalla uu ku siiye keliya ma ahana, way ka fara badantah, tirana kuma koobi karno, waxaan tiro ku keeni karna ma aha. Mid noo muuqatiya mid qarsoon intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo galay. Qofku had ya jeer waa inuu ku baraarugsan yahay ilbiriqsi wakhtigiisa ka mida inaysan jirin oo uusan ku dhex jirin nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga u galay. Welibana waa abaal maxdi ah, waa abaal baraxla, wax adigu aad ku beddelatana aysan jirin nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku siiyey. Nicmooyinka Rabbi wax yar oo ka mid a haddii lagu yidhaahda adduunyada dhan siiso, ma siisanaysid. Adigana Ilaahay si bilaashuu kugu siiye jalla jalaaluh, waxba lagaama iibin, Rabbi baa bilaash kugu siiyey. Shukrin bay u baahantay. Nicmooyinkaa waxaa ka mid a saddex nicmadood oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka Alla u kulmiyo waa qof adduunyadii oo dhammaystiran gacantiisa la geliyey. Saddex nicmadood qofkii Ilaahay u kulmiyo waa qof adduunyadii oo dhan gacanta ku haysta. Marka wax dambe u hanqaltaaga ma jiri karaan weeyaan. Wuxuu hanqaltaagi karaa hadduusan dareensanayn nicmooyinkaa inuu haysto.
Wuxuu hanqaltaagi karaa hadduu yahay qof nicmooyinkaa dareenkooda ku kufriyey. Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaأnnamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Qofkii waa beriista isagoo nabadgelyo ah, aamin ah, gurigiisa, waddadiisa, carruurtiisa iyo ehelkiisa dhexdiisa si nabadgelyo ah ugu waabariista, jidhkiisuna uu caafimaad qabo, maalinkiisa berri ma ahan, berri dambena ma ahan, bilo soo socdana ma ahan, sanadyo soo socda ma ahan, maalinkiisa iyo habeenkiisa wax isaga ku filan oo keliyana haysta, waa qof adduunyadiiyo dhammaystiran kulligeed la wada siiyo, loo soo dumay. Waxba laga wax adduunyadii ka mid ahoo ka maqani ma jiraan. Kow, nicmooyinkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay man asbaxa minkum aaminan. Horta inaad waa beriisato oo waagu uu kuu baryo adigoo nool, ayada naf ahaanteeda ayaa nicmo ah. Ilaahay inuu ku siiyo wakhti aad daaco ku kororsato, wakhti aad salaad ku dukato, wakhti aad Ilaahay ku bariso, wakhti aad Qur'aanka ku akhriso, Ilaahay inuu fursad kuu siiyo laf ahaanteedaa nicmo ah. Markaas haddana waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noogu darayaa aaminan, inaad nabadgelyo haysato, gurigaagii nabadgelyo ku haysato, waddadaad marayda nabadgelyo ku haysato, jamaacada iyo dadkaad la nooshahay iyo magaaladaad ku nooshahay inaad nabadgelyo ku haysato, ayaduna nicmo kale weeyaan. Waxaa garan kara cidday ka maqan tahay ee aan haysan ayaa fahmi kara qiimaha amnigu uu leeyahay. Diintannada islaamkuna aad bay u ilaalisay qofka inuu nabadgelyo dareemo. Shareecadannadu qaanuun bay ka samaysay. Markaabaa la diiday qofka muslimka ah inaad argagixiso. Xataa haddaad kaftamayso inaad argagixisaa waa xaaraan. Nebigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yaxillu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima xalaal uma ahan inuu qof muslima argagixiyo, cabsi geliyo. Haddaad doonto qof kaftamaya ahaw. Maxaa la ilaalinayaa? Qofka amnigiisii ayaa la ilaalinayaa. Xadiidka weliba muxadisiintu waxay u sheegaan qiso inuu leeyahay. Saxaabada nebiga calayhi الsalaatu wasalaam ayagoo safara bay meel degeen. Marka nin dadkii ka mida baa seexday, leeb uu watay meel uu surtay baa raggii safarka ahaa dad ka midihii qaadeen, way ka qariyeen, ayagoo bal fiirinaya muxuu samayn doonaa. Markuu leebkiisii waayey wuu argagaxay, way qosleen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maxaad ku qoslaysaan? Qisadii bay u sheegeenoo waxay yidhahdeen: ninkan leebkiisii baan halkaa dhigna, markaa markuu soo toosa wuu argagaxay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa buu yidhi: laa yaxillu limuslimin an yurawica muslima. Qof muslima xalaal uma ahan qof muslima inuu argagax geliyo, argagaxuu ku abuuro. Fa kayfa inuu asaga u gudbo? Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidoo kale isagoo noo muujinaya amniga qofka muslimkaa, badbaadadiisiiyo inuu nabadgelyo dareemiyo, inaan la baqdin gelin, inay tahay khad axmarahoo lama dhaafaan ah, haddii lagu xadgudbana ay khatar tahay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkiin walaalkii yuunan ku taagin hub. Markaa buu rasuulku sal alla alay slam wuxuu sheegay qofkii qof muslima hub ku taaga malaa'igta Ilaahay inay lacnadayso.
Qofkaasi walaalkii hooyadii iyo aabbihii dhaleenba ha noqdo, waa inuu ku fiiqay keliya, sawaa'an kaana haazilan, hadduu doono ha kaftamayo, waa inuu xaggiisa u fiiqay keliya, inuu ku riday ma ahan. Waa ishaariddii uu ku ishaaray hubkaa walaalkii, malaa'igta ayaa lacnadayda ilaa uu ka tago. Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih. Maxaa walaalkii si gaara loogu sheegay? Waxay u badan tahay walaalkii markuu hubka ku taagayo inuusan doonayn dilkiisa ee ay tahay wax kaftan ah. Ayadii baa la diido o la yidhi xataa hadday sidaa tahay malaa'igtii baa qofka lacnadaysa. Ayadoo nebigu calayhi asalaatu wasalaam arrinkaa amniga uu ilaalinayo ayaa wuxuu noo sheegay qofkii qof muslima hub u qaataa inuusan naga mid ahayn. Laysa mina man xamala calayna asilaax, naga mid ma ahan buu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Qof diintii haysta, hadyigii iyo dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu keenay qof haysta ma ahan ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan walaalayaal waa xuduuddaa waxaa la ilaalinayaa qofka amnigiisa iyo nabadgelyadiisa qofka muslimkaa. Waxa ugu weyn ee aan amniga ku ilaashan karno waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno, wixiina dhex maroon kitaabka Ilaahay u xukuntanno. Nicmadaa waxay noogu joogi kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno, kitaabka Ilaahay oon xukun ka dhiganno. Nolol baa noogu sugan, dadku ay noogu badbaadayaan, annaguna aan ku barwaaqoobayn. Rabbi wuxuu leeyahay: wadaraba allaahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mutma'inna ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waxaa Ilaahay tusaale u keenay dad degaan degganaa, nabadgelyo ku haystay, barwaaqo ku haystay, nicmadii Ilaahay alla uu siiye amnigii iyo barwaaqada ahaa ku kufriyey. Ma dareemin inay nicmo Ilaahay tahay, alla ugama shukrin. Ilaahay nicmada alla uu siiyey alla uma dhoweyn, kibir bay ka qaadeen. Maxaa loogu beddela? U fiirso. Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Waxa Ilaahay uu dhadhansiiyey labiska gaajada oo barwaaqadii loogu beddelay iyo labiska cabsida oo amnigii loogu beddelay. Waa mathal iyo tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga uuna siinayo. Qof walbana la raba naftiisa inuu miisaankaa saaro. Cidda Qur'aanka alla uu kula hadlayaa waa annaga. Taariikh laga sheekaynaya Qur'aanku ma ahan. Qur'aanku taariikh laga sheekeeyo ma ahan. Cidduu ku socdo uu la hadlayo annaga weeyaan. Waa inaan sidaa u dareensannahay. Tusaalaha qofka la siinayo waa adiga, waa dhammaantannada iyo ciddiinna lamida ayaa tusaalaha ku socdaa. Waa inaad marka adigu fahantaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadan amnigu ku siiyood haysato, adoon cidna ka baqayn baad gurigaaga ka soo kacaysaa. Mas-uuliyad baad haysaa. Magaaladan haddaad ka baxda waardiya aad u baahanta, labadaada afartaada geesood baad fiirinaysaa, marna horaad iska fiirinaysaa, marna dhinac baad iska fiirinaysaa. Halkan markaad joogtana cidaad ka baqaysa ma leh. Istashcir dareen inay nicmo Ilaahay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku siiye ay tahay. Alle in looga shukriyo xifaad bay u baahantahay. Waxa zuulin karana waa midda Ilaahay uu sheego, fakafarat biancumi illaahi weeyaan. Nicmada Ilaahay subxana wa tacala in lagu kufriyo oo la garan waayo. Ilaalinta nicmada cid walbaa mas-uuliyadii ka saaran tahay, qof gooniya ma saara. Qof walba ayaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay, cid gooniya uma taallo. Nicmadaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam marka xadiidka uu ku bilaabay annaga dhan nooga baahan inaan wada ilaashanno, waa nicmat alamn.
Waxaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku labeeyey qofka inuu caafimaad qabo, diintaadu inay kuu caafimaad qabto, jasadkaaga iyo jirkaagu dhiboo dhan inuu kaaga caafimaad qabo, ayaduna nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Waxaa fahmi kara nicmada sixada iyo caafimaadka cidday seegtay oo aan haysan baa garan karta nicmadaasi waxa ay tahay. Qofka Ilaahay uu siiye waa inuu ilaashadaa oo nicmadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shukriyaa oo daacada Ilahay uu ku ilaaliyaa. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam nicamkaa uu ku daray oo saddex uga dhigay qofku maalinkiisa wuxuu quuto inuu haysto maalinkiisa. Maalmo soo socda ma aha, maalmaha risqigu Ilah baa keeni doona. Waxaa laga cabiraya waxa weyan maalinka qofkaasi wux asaga ku filan, wax ka badan xataa ma aha. Saddexdaa nicmo qofka Ilaahay isugu dara, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay faka'annamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Wuxuu la mid yahay isaga oo loo wada koobay oo loo wada kulmiyey adduunyadii oo taam ahoo dhammaystiran, waxba aan laga tegin. Qofka dadka ugu hantida badan wuxuu u baahan yahay waa saddexdaa keliya. Nabadgelyuu rabaa, caafimaadna waa rabaa, maalinkiisa wuxuu ku noolaadana waa rabaa. Wax walbuu haysto, intaas hadduu helo waa kaaftoon yahay, way ku filanta. Waa waxa qof walbaa u baahan yahay. Nicmooyinkaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nagu baraarujiyey xifaadkooda iyo dhowriddoodu waxay ku dhowrsami kartaa ugu horreeya Ilaahay subxaanahu wa tacala in looga shukriyo, lagu ilaaliyo daacada Ilaahay. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la'asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Nicmadaa haddii laga shukriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo kordhinaya. Haddaadse ku kufrido oo nicamtaa Ilaahay subxaana wa tacala aad uga shukrin weyso, od garan weyso qiimaheeda, waxaan qiimo lahayn adiga ay kaala weynaadaan, wax ayagaba asal ahaantooda diinta Islaamku aynan kuu oggolayn hadday kaala weynaato nicmada, oo amnigii qabiilku uu kaala weynaado, maslaxadaada khaaska ah ee ku tacalluqda inaad mansib iyo darajo iyo jago lagaa reeba awalba inaad raadida raadinteeda, amniga nicmada amniga hadday kaala weynaato, nasiib darraa kugu dhacday. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay qofkii ku kufriya nicmooyinkaa oon ka shukrin, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu mid daran weeya. Waa gooddi Ilaahay subxaana wa tacaala, waa gooddi Rabbi caza wajal Ilaahay uu goodinayo cid alla ciddii nicmada Alle subxaana wa tacaala uga shukrin weyso, ilaalin weysa. Ilaahay baan ka baryaynaa inuuna waafajiyo inaan nicmooyinka xafidanno. Allahuma salli calaa Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.